Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaade. Ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa ka socda weli howlgalka iyo soo afjaridda kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo galabta weerar ku qaaday taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, halkaasi oo ay weli ka dhex dagaalamayaan xilligani oo Bariga Afrika saacaddu ay ku beegan tahay 10-kii iyo qadar 15 daqiiqo ama 16 daqiiqo ah. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helnay dad goobjoogayaala oo ka agdhow xarunta Godka Jilacow oo weli ay ka dhacayso rasaas goosgoosa oo lagu soo afjarayo kooxda, iyo sidoo kale khasaaraha ilaa iyo hadda inta la og yahay ka dhashay oo yacni iyadana aan wixii suuragal ah idinla wadaagi doono. Maxaabiista baxsatay iyo kuwa lasoo qabtay ee kooxda Al-Shabaab saraakiil ayaa ku jira, sida yacni ila xog ogaali ay ku warramayaan amaba ay xaqiijinayaan. Dabcan waana sababta loo weeraray xaruntaas. Maxaa xilligan ku soo beegay ayaa iyada naftirkeedu meesha ku jirta oo aan jeclahay bal hadda in aan dul maro oo aan iyadana intii suuragal ah aynu fiirino. Aan ku horrayno galabnimadii maanta abbaaraha 4:40 ama 10-kii saac iyo 40 daqiiqo xilliga Bariga Afrika ayaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab waxaa weerar qorshaysan ay ku qaadeen taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ama Godka Jilacow meesha la yidhaahdo, oo ah yacni meel aan ka durugsanayn Villa Soomaaliya ama xarunta madaxtooyada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Sida xoguhu ay sheegayaan, dowladduna ay war kooban oo ay soo saartay goor hore oo fiidkii ah ku sheegtay, kooxda wax weerartay waxa ay isu soo ekaysiiyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Tusaale, gaadhiga ay wateen waxaa ku buufsanaa astaanta iyo rinjiga gaarka ah ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Kooxda wax weeraraysay waxaa sidoo kale ay ku labisnaayeen oo ay ku hubaysnaayeen hubka iyo dareyska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay wateen kaararka aqoonsiga ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo nambaradoodii wata. Waxay soo dhaafeen oo ay si badqab ah uga soo gudbeen in ka badan 10 kontarool oo ay ku jiraan, sida la sheegay, 4 bar kontarool oo maanta laga qaaday dhagaxaantii dhinaca amniga ee yacni taallay, ilaa ay ka soo gaadheen gudaha xarunta Gaalshiraha Godka Jilacow, oo dabcan xarunta nabad sugidduna ay ku dhegan tahay ama isku meelba lagu tilmaami karo. Okay, halkaa markii ay kontaroolkii ugu dambeeyey soo dhaafeen, gaadhiga ayay ka kala degeen. Sida xogtu sheegaysana, walow si rasmiya dowladdu ayna uga hadlin, waxaa gaadhigu uu ku qarxay baa la yidhi afaafka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Ma aha kii weynaa, waxaa ku yaallay yacni xafiiska taliyaha gobolka, halkaasi xafiiskii uu ku lahaa oo shir uu ka socday ayaa uu gaadhigu ku qarxay, oo yacni dabcan ay ka badbaadeen taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo yacni shirka ay ku wada jireen. Walaahi mahadii, Rabbi ayaana ku mahadsan badbaadada saraakiishaasi oo maxaanku idhahdaa yani dee qiimo weyn ugu fadhiya qaranka Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday kooxdii gaadhiga la socotay rasaas ay ooda ka qaadeen, waxayna bartilmaameedsadeen goobo cayiman oo ay yacni ku soo talagaleen oo khariiradeeda ama maabkeeda ay wateen. Xabaddii oo ay bilaabaan iyo goobo cayiman oo ay weeraraan, taasi oo suuro gelisay ama u hirgelisay in ay ooda ka qaadaan maxaabiistii meesha ku xidhnay. Dabcan Godka Jilacow, haddii aan yacni wax yar ka faalloodo, waa goobta lagu xidho dadka ku eedaysan yacni dembiyada culus sida argagixisanimada, dilka, maxaanku idhahdaa, dembiyada adugu culculus. Cid kasta oo ku eedaysan waa goobta lagu baadho, maxaanku idhahda, lagu warwareejiyo, kolba yacni loo qaato, maxaanku idhahdaa, to xabsi xalaalaynta, oo qofku waxa uu ku xidhnaan karaa intii loo baahdo, sannado badan buu ku xidhnaan karaa oo yacni la dhihi karaa baadhis ayaa ku socota. Yacni waa hoyga dembi baadhiseed ee ugu weyn yacni Soomaaliya marka laga hadlayo. Xaruntii marka noocaas ahaydna xarunta Denisa weeye goobta la weeraray. Dadka ku jira ee ay u jeedeenna waxaa ka mid ahaa saraakiil. Halkaasi dagaal adag baa ka dhacay, welina dagaalku waa socdaa oo si rasmiya looguma dhawaaqin in lasoo afjaray oo yacni maxaanku idhahda gurxanka xabadda yacni daqiiqadihii ugu dambeeyey muuqaaladii lasoo dhigay, yacni waxaa ka mid a muuqaalkana ka mida oo muujinaya yani xilligan habeennimo sida ay wax uga socdaan goobta, oo yacni weli daryanka iyo danaaniga iyo xabadaha yaryar intaba waa la maqlayaa, oo hawshu yacni ma aha mid soo afjarantay. Marka khasaaraha ka dhashay inta aynaa gudagelin yacni saraakiisha iyo maxaabiista la sii daayey, dowladdu ama saraakiisha ciidanku weli kama ayna hadlin. Dabcan goobtu waxay ahayd goob ciidan, ma ahayn goob dadweyne ama shacab ka agdhow yahay mayna ahayn, marka laga reebo xaafadaha deriska la ah. Laakiin goobta la weeraray waa goob ciidan, waa aag ciidan. Aaggaa ciidan goobtii gaadhigu uu ku qarxay dhowr askari ayaa ku shahiiday, ilaa 5 askari oo yacni ka mid ahaa ciidankii aagga goobta joogay ayaa ku baxday, Allah u naxariisto, yacni sida aan xogta ku hayno. Intaa wixii ka dambeeyey dagaalkaa bilowday. Kadib mid kale oo ka mida argagixisada ayaa goor dambe isqarxiyey. Isqarxintaa dambe waa midda ku suura gashay ama yacni ay ugu hirgashay maxaabiis badani in ay xabsiga ka baxaan oo ooda laga qaado, kadibna laysdhex yaaco, derbiyada laga daato, qof waliba yacni meeshii ku habboonayd uu ku orday. Askartii marka yacni maxaabiista ma celin karaan oo liif wax la yidhaahdo ayaa jira, oo askarigii isku daya inuu soo baxo dee halisteeduu leeyahay. Taasaa marka maxaabiista wax badan yacni u suura gelisay. Marka khasaaraha dhimasho iyo dhaawac runtii 90% waa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo ciidamadii gurmaday ee goobta gaadhay oo isugu jira Haramacad, Waran iyo maxaanku idhahdaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka howlgala yacni goobahan oo kale. Hawsha waa ku jiraan. Weli khasaaraha rasmiga ah argagixisada intii badnayd waa la dilay. Laba goobood ayaa lagu sheegay waxa ka dagaalamaya yani ama ay ku jiraan, oo midna hal shaksiya la iigu sheegay, yani xabadaha ka soo dhacaya waa yani hal qof ah xabadihii oo qayb buu ku jiraa yani dhisme. Meelna waxaa ka soo dhacaya ilaa laba qof oo yani qoryo kala duwan haysta ayaa iyagana xabada ka soo ridaya, oo weliba labadaa qof la aaminsan yahay labaduba inay yihiin dhaawac oo socodkoodu una badnayn. Dabcanna yani anytime lasoo afjari karo insha Allahu tacaala. Kooxda marka inteedii badnayd way dhimatay, waa lagu tukaday oo waa maaragtay dhinac bay u bateen, laakiin wax laba saddex qof aan ka badnayn ayaa laba meelood lagu sheegay inay ka dagaalamayaan. Kuwaa marka aan intaa kaga gudubno, maxaabiista baxsatay, yani maxaabiis badan Ayaa horta baxsaday markii si dhaba loo hadlayo oo yacni kooxahan ah oo yacni la dareemi karo waxa ay yihiin. Maxaabiistii qaar waa la soo qabtay oo waa arkaysaan, oo maxaan ku idhahdaa to taliyaha saldhigga booliiska degmada Boondheere iyo ciidankiisa ayaa ku guulaystay maxaabiis badan oo fakad ah in ay gacanta ku soo dhigaan oo ay yacni qabtaan. Taasina runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan wey. Taliyahaasi waxaan leeyahay abaalmarin iyo derajo iyo dallacsiin ayuu mudan yahay, oo muuqaalkiisana dabcan waa ku jiraa baan filayaa meeshan, laakiin duruuftu ima saamaxayso inaan maaragtay muuqaalka oo dhan idin wada daawasiiyo. Muhiimaddu marka waxay tahay maxaabiistii qaar badan waa lagu guulaystay in dib loo qabto, oo shacabka, ciidanka booliiska iyo maxaanku yidhahdaa hay'adihii kale ammaanka ayaa iska garabsaday. Qayb ahaan gacanta ayaa lagu dhigay, goobo yacni gaara oo amnigoodu uu sugan yahayna waa la geeyey oo waa lagu hayaa. Marka laga yimaado marka yacni intaa la qabtay, oo dabcan dowladdu tiradooda xilliga ku habboon yacni ay kala sheegi doonto, markii si guud loo fiiriyo maxaabiista, maxaa dhintay, maxaa dhaawacmay, maxaa la qabtay, maxaa baxsaday, maxaa baxsaday oo dib loo soo qabtay, meeqaa ku hadhay xabsigii, arrimahaasi oo dhan dabcan qiimayn gaara marka lagu sameeyo dowladdu waa suuragal inay ka warbixiso, inay ka aamustana waa loo qaateen. Okay, dadka baxsaday waxa ku jira sargaal sare oo ka mid ah horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab, oo dabcan la aaminsan yahay in uu ahaa yani bartilmaameedka loo socday. Wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi howlwadeennada dhinaca yani maxaan ku idhaha hoggaaminta jabahaadka. Waxa la yidhaahdo jabahaadku dabcan waxaan filayaa dadka wax toogta ee magaalada howlgallada ka fuliya, yani amniyaad wax noocaasa. Amniyaad baan ujeeda markaan leeyahay jabahaadka, yani qaybta amniyaadka gobolka Banaadir saraakiishii ugu sarreysay ayuu ahaa, halkaasuu ku xidhnaa. Waxaa magaciisa lagu sheegay Abuukar Maxamed. Sargaalkaasi magaca la iigu sheegay waa Abuukar Maxamed. Waxaa la ii xaqiijiyey yacni dadkii baxsaday inuu qayb ka ahaa, kuwa la qabtayna aanu ku jirin isaga iyo marka koox kale oo dee yar yara. Yacni dad badan oo dembiye kale loo haystay baa ku jira, kuwa kursi ku eedaysnaa, kuwa siyaasad loo haystay, kuwa maxaan ku idhahdaa dhac iyo boob loo haystay, kuwo dil loo haystay. Yacni dad badan baa meesha ku xidhnaa, laakiin waa meesha ugu badan ee dadka argagixisada loo yaqaano la geeyo. Okay, halkaasi dadka ka baxsaday ninkii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab ee xidhnaabaa ka mid oo lagu sheegay magaciisa Abuukar Maxamed. Dabcan waa la qaban karaa, waa suuragal inuu dhintay oo maxaanku idhahdaa to xabaduhu ay la tageen, laakiin waxaa la qoray baxsi ama fakad ayaa la qoray, oo yani mas-uul baa intaa ila wadaagay oo yidhi ninkaasaa ugu muhiimsan dadka lala yahay ama yani la aaminsan yahay inay baxsadeen. Abukar Maxamed insha Allahu tacaala dib gacanta dowladdu ugu soo noqon doonaa, oo waan rajaynaya shacabka Muqdishona inay ka qayb qaadan doonaan sidii yani shakhsiyaadkaas dadka baxsadka ah ee xabsiga ka baxsaday, yani meel kale ma aadayaan, ma duulayaan, magaaladana isla caawa ama isla xilligii wuxuu dhacay kama bixi karaan. Shacabka oo la shaqeeya hay-adaha amniga, yani cid kasta oo ay ka shakiyaan waa inay ku wargeliyaan oo ay ka qayb qaataan. Qofka waa la dareemi karaa xabsiga ka soo baxay, kuwan la soo qaqabtayba yani waa la gartay maryaha ay qabeen, oo dee sida aynu wada arkaynay ama aynu ka wada dheregsanay waa ka duwan yihiin. Qaarkood kuwa waa feere qaawan yihiin, oo iyagoo feere qaawan oo macawiso keliya qaba yay derbiyada ka daateen. Markay derbiyada ka daateen, dee qof feere qaawan oo cararaya waa la garanayaa. Marka dabcan kuwa feedhaha qaawan ee cararaya unbuu ka mid ahaa, haddii una mare isku qabanin. Marka waxaan leeyahay shacabku ha kala qayb qaataan yani hay'adaha ammaanka sidii yani wixii baxsaday looga gacansiin lahaa. Marka aynu intaa kaga gudubno, Warbixintaasi koobnayd ee si guud aan uga hadalnay qaabkii weerarku uu u dhacay iyo maxaanku idhaha khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale maxaabiista baxsatay, shakhsiga mas-uulka ah ee ku jiray ee Abuukar Maxamed lagu magacaabay, maxaa xilligan ku soo beegay? Yacni shalay waxaa hadlay Xasan Sheekh, amniga magaalada Muqdisho indhowaale aad iyo aad ayuu u soo hagaagayey ama u wanaagsanaa. Maanta marka waxaa la qaaday dhagaxaan qayb ka qaadanayey amniga ama dhagaxaanta yacni wax lagu baadho oo loogu talagalay baabuurta qaraxa la cararaysa in ayna ka gudbin. Runtii waxaad mooddaa qorshahan qorshe yacni abaabulaa la ogaa, nimankan inay la shaqaynayeen hay-adaha dawliga ah, yacni dad ka mida oo qayb ka ah oo ka tirsan inay la shaqaynayeen baa caddaana, sababtoo ah saacado kooban ayaa ka soo wareegay, yacni 7dii duhurnimo ama 1dii duhurnimo waxaa socday qaadidda dhagaxaantii amniga, qaadidda dhagaxaantii amniga ilaa iyo dee 2dii ayuu socday howlgalka lagu nadiifinaya ee lagu qaadayay dhagaxaanta. Kadib 2 saac iyo 40 daqiiqana hawshanaa dhacday. Yacni ma kaadkay taagnaayeen meelaha la baneeyey yaa u soo sheegay ee ay soo mareen ee ay soo isticmaaleen. Runtii marka aad fiiriso xilliga lagu soo beegay oo dowladdu in badan ay amniga yacni ka hadlaysay oo ay si wanaagsan yacni ugu faantay amniga Muqdisho in la sugay, la hagaajiyey, aad looga shaqeeyey, shacabkuna yacni ay ka markhaati yihiin, annaguna aan ka markhaati nahay. Intaas oo dhan yacni waxqabadkii dowladda waxaad moodaa yacni daqiiqado kooban in meeshii amniga dalka, gaar ahaan Muqdisho amnigeeda halkii laga maamulayay, in la weeraray. Tani oo ka dhigan yacni haddiiba aan weeraray goobtii amniga Muqdisho laga maamulayey, laga hogaaminayey, ciidanka amnigu uu joogay, goob kale maxaad moodaa? Yacni qorshaha muddaa la diyaariyey, loo sugay wax badan, yani maaragtay xoogaa laga maaragtaa warwareegay. Ugu dambayntii yacni mid ka mida halbowlayaashii ama xundhurtii dowladda in la weeraray. Waayo cid caawa diidi karta ma jirto in goobta la weeraray ay tahay goobta ugu xasaasisan dhinaca amniga marka la yidhahdo, hoggaaminta amniga marka la yidhaahdo, baadhista marka la yidhaahdo, dhan walba marka si dhaba loo fiiriyo waa goobtii ugu xasaasisanayd, ugu amniga badnayd ama loogu sugid amni badnaa ayaa la galay oo bartankeeda la istaagay. Tan oo ah fariin ama dhambaal dhab ah oo kooxda argagixisada ahi ay la wadaagtay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka ka dayrin mayno hawshan, baaritaan guda ballaadhan waa in lagu sameeyo, waa in baaritaan guda ballaadhan lagu sameeyo. Wax badan ayaa lagala shaqeeyey kooxdan oo dad xog ogaal ah oo wax walba la socda ayaa kaalin ka qaatay, ama dowladda ha ku dhex jiraan ama bannaanka ha joogaan. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala guul iyo horumar baan u rajeynaya guud ahaanba dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Wixii siyaasada waa lagu kala aragti duwanaanaya, waa laisku jijiidanayaa, laakiin amniga iyo nabadda iyo iska caabinta iyo iska celinta cadowgu ma galaan yacni gorgortan siyaasadeed. Dhiigga gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed marnaba lama siyaasadayn karo, amniga shacabka Soomaaliyeed iyagana lama siyaasadayn karo. Amniga magaalada Muqdisho oo ah hadda xaruntii iyo indhihii dalka Soomaaliyana inay qurux badnaato, xasiloonaato, Soomaaliya oo dhan bay masaalix iyo dan ugu jirtaa. Marka waxaan leeyahay dhinaca wanaagsan ha laga fiiriyo, ha la garab istaago dowladda iyo hay-adaha ammaanka si looga adkaado kooxda. Intaasaan jeclahay inaan kusoo kooba tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayna, waa Gala Xasan oo idin.